In yar baan, walaalayaal, yar hadlaynaa. Calanka waxa weeyaan Eritrea menace très dangereux wadda, walaalayaal. Waktigan Radio Wadani 77 kuma ogeyn, laakiin Twitterka ayaa alaabo khatar très dangereux wax ka socdaan. Waxaa leenahay askarteedu déjà arméega Eritrea badeedii, qoladii badda marine-ku déjà alerte bay yihiinba. Hay markay waxaa shalay ay maqleenba, waxa weeyaan tensionku kacsan yahay. Eritrea menace très dangereux dalkeena kusoo dhex tuurtay. Waxaa leenahay dowladda Jabuuti si deg dega waa inay ugu jawaabtaa. Hay ministerkan yare iminka ayaamahan isku kala jawaabay waa inuu arrintan si deg dega uga jawaabo. Jabuuti they will regret, buu yidhi. Waa arrimo khataroo très dangereux. Dad bay naga haystaan, maxaabuus bay haystaan, dad bay dileen. Arrintu tensionku aada iyo aad buu kacsan yahay. Waxay ka baqayaan Etoobiyaagan Tajoorada keenteen inay iyakuna markabo waaweyn la yimaadaan, hobab oo Eritrea xagga ka galaan, Eritrea la qabsado. Eritrea way cabsootay, way cabsootay. Wax très dangereux-na waata kusoo qortay ministerkayga affaires étrangères. Markaa Tajoora à 100% aan siisiin baddeeda, waxa weeyaan Eritriyaanku, Etoobiyaanku hubabkii ugu khatarsanaa, baatooyo déjà marine bay diyaarsadeen. Waxay iyakuna ka baqayaan jiritaankoogu inuu baabao Eritrea. Tajoora iyo Eritreyana intay isku jiraan waa ninka og, walaalahayo. Waxba iskuma jiraan, afkay isku jiraan, badduna waa ninka og. Marka arrimuhu way tension aada iyo aad. Arméega Eritriyaanku way kacsan yihiin oo susu maraamaba leeyihiinba. Haye, kuwii badda waa la soo biiriyey. Waa kaade, waa alert. Waxaan leenahay askarta geesiyaasha, askarta anaku markasta waan taageeraynaa. Adoqonoomina siyaasadda iska ilaaliya, calanka ilaaliya. Siyaasaddu waa très dangereux. Waxa weeyaan ilaaliya calanka, cirka iyo dhulka iyo baddaba ilaaliya. Waxaan leenahay dowladda Jabuutina arrintaa ku kacdeen ee Ethiopian siinaynaa dhul leedihiin waxay noo keenaysaa problematique. Déjà Masar baa cadhootay oo iyakuna Twitterka wax kusoo qoray. Ka joogsaa lagaa yidhi Ismaaciil Cumar Gelow, arrintaas aa ku dhaqaaqday waa arrimo xunxun, waa arrimo très dangereux lagaa yidhi. Waxa weeyaan cidba ma dhegaysanaysid. Hay ministerkaaga yara caataa ayaa iska soo hadlaya. Dhul dhan baa dad dhul leeyihiin. Iminka Canfartii Tajoora iminka cadhaysan, xitaa dhookeerintii baa babaxsaday oo démonstration inay isku diyaariyaan doonayaan. Waxa weeyaan waxay ka baqayaan inay hadhow toola Etoobiya la wala wareegtaba Tajoora oo calankii Etoobiya la saaro oo shaqaalayaasha Tajoora ka wala shaqeeya ee portka ka shaqeeya, kuwa sécurité-ga waxa oo dhanba Etoobiya gacanta ku wala hayso, oo hadhow toola 20,000 20,000 siiyaan Etoobiya, lacagta laga qaato. Meesha isku kala jawaab baa ka wala suldaankii baa cadhaysan baa layidhi, oo isaguna hoosta ka oo isku kala jawaab ka wada. Waxa weeyaan Tajoora happy maahan arrintan decisiongan aa samayseen. Cidda ininkoo suldaanadii la tashin oo dadka cidba la tashin ayaa maaragtay tiri dad baan wax siinaynaa. Waa ka Masarna aada iyo aad bay u cadhaysan tahay, wadano badan baa cadhaysan. Waxaan leenahay dowladda Jabuuti arrintaas waa inay ka soo noqotaa oo si deg dega uga soo noqotaa. Waxa weeyaan cidba kalama tashin, shicibka kalama tashin, Tajoora Ubaq kalama tashin, kuwa waddanka aa ku haysiina capitale-ka cidaa kala tashateen ma jirto international. Dhulka iyagana maanta waxaan iga codsanaynaa, Ilaahay haddaa ka baqaysin, intaa dhul wax bixinaysa waa bixiseen, markan waxbaa bixinina. Eritrea waata cadhaysan, waata armeygaygii beerisay, kuwii cirka iyo kuwii badda iyo kuwii dhulka. Waa ka dowladdeennii meenaasiinaysa, waa ka Ismaaciil Cumar Gelow, waa ka Ingiriis lagu soo qoray. Masar baa xitaa ku meenaasiinaysa oo kule attention. Marka adduunka isolation waddankaa gelin, waddanku petrol male, diamant male, beera waddanku ma sameyn. Waa dilaalkaa yare aan ka helna portka. Haye akhalkhalin shicibka reer Jabuuti weli jingaday ku nool yihiin, weli daadsaday, weli dikadahooga adiga arkay meele climatiseur male, qaboobo male. Araaradii baa intaa laaleeg 2024. Dagaal iyo buuq iyo waxa naga daa, waxaan hareerahayna kasoo socday. Waddankaaga usoo jeeso oo waddanka dhis, oo sirdoonkan aad dibadda aa Yurub aa keenteen aad leediin soo eega dadka dibadaha jooga sida yihiin, inay kici karaan, inay demonstra. Xagaagii dhaweyd lacago milyaarda milyaar baad Yurub kusoo sii dayseen, ku Yurub kuwa xagaa geysiin, kuwa Sweden geysiin. Waa dadkan baa tension eegeysiin inay dadkan dad caadi yihiin, inay kici karaan, inay démonstration. Waxaasi waa khasaare.
Guryaha ku wala dhisi lahaydeen, guryaha ku wala ku dhisi lahaydeen. Muxuu leeyahay? Muxuu yidhi? Wadani on tasil today on d k e. Ha iska keena, dhiikar baan geliyey, waa ina yaroo waashee. Waxaas wakti mayna, anugu siyaasad baan ka hadlaynaa, ana khalkhalina mayeer ayaamaan aad baa u shaqaynaysaa. Iska ilaali awliyooyinka Wadani inaad dabada iyo futada iyo afkaba meel kasta kaa gelin. Adoo positive iila shaqeeyaa dhaama. Marka waxaa leenahay dowladda Jabuuti iyo askarta Jabuuti, askartaan leenahay alert noqda. Hadide Eritrea aad iyo aad bay noo meynaasiisay, dalkeeni aad iyo aad bay u meynaasiisay. Waa ka il faut faire attention. Waan leenahay walaalahayo, waa inaan dalka ilaalina. Waa ka waana tusi doonaa hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo waxay Etoobiya leedahay, waxay Eritrea leedahay. Ministerkii affaires étrangères-ka Eritriyagiiba hadlay. Waa nin ku raagay, waa siduu odagaas u fadhiyo isaguba u fadhiyaa. Oo raggii jabhadda ka qayb galo ku gaboobay odagu meesha. Wuxuu ku leeyahay: "Strongly opposed to a statement by the Djibouti government that Ethiopia is giving free sea near the border." Haye, waxa lagu leeyahay Eritrea will not accept this and Djibouti will regret it if continue its action. Haddaa actiongana ku socotiin, waxaana ku socotiin, waxa weeyaan waxaad dareemi doontiin, waa wala regretay doonta, regret très dangereux. Waa dowlad sidaada, dowladdan wax weyn baana kala maray, dagaal baa dhacay dhexdeenna. Haye, dad baan kala haysanaa, askar bay naga haystaan. Haye, ciidankooguna ciidan ciyaara maahan, ciidan la dhayarsan karayana maahan. Kuweynuna waa kuwo khatara. Maanta kuweyna propaganda wala bixiya, walaalahayo, wadanii noqda. Ee waxaan ku leenahay Ismaaciil Cumar Gelow, adoo cidba la tashin, waxa weeyaan attention. Waa kaa waddankeenaysaa loo meynaasaniyo. Maxaa kaa galay Soomaaliya iyo Etoobiya baddoodii iyo waxay isku haysaa? Waa dad weligood ba isdiriri jiray. 64-kii, 7 weligood dagaal baa ka dhexeeyey. Is not our dalkeenan maanta national politique national. Dadkan waswaas ka wala dhigtay, xanuun madaxa gelisay, jirhkoogii isku kala jawaab, dikadihiibaa xitaa xanuun galay iyo caafadaheeni, jangadihiibaa daxalaystay, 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 caafado caafado. Waxaabaa usoo jeesan lahaydeen nationalkeena, caafadaheenaan dikado fiican u sameyn lahayd, dariiqayo fiican u sameyn lahaydeen, waddankaa kici lahaydeen, quruxdiisa, caafimaadkiisa 100% ka dhigi lahaydeen. Intaan nagu mashquulinaysiin Ethiopia. Hay, dowladdaadii bay soo wala baxayso oo Yurub wala imanayso, dadkii doonaysa inay basaasaan oo eegaan inay kuwana kici karayaan tension iyo balaa. Maxay waxaasoo khasaara oo dhibaato ku gelinay? Aqligaas waa maxay? Dad aqli fikir fiican oo aqli fiican ma haysatiin? Dad si fiican ii koonsiiye. Cabsida intaa leeg waa maxay? Dalka u baahan maanta inaan laga saaro cudurka haya, problematigada jira. Eritrea waata maanta nameynaasanaysa. Intaa yar baa walaalayaal usoo galay. Tajoorana problematiga ka socda, dadkiibaa maaragtay, dadkii dhookeenintiibaa cadhaysan oo baqaya. Wixii yaraa ayaantii dhaweedan ka hadlay, dadkii maaragtay iyo wax social media ka wala socday moodayaan qaar inay hirgalayso, beritoola sheekadu noqonayso. Waa kuwa isdiyaarinaya. Caafadihii baa laga wala qayqaylinaya Canfartii. Anaku Eritrea raacayna, Eritrea u baxsanaynaa, waan jabhadaynaynaa, problematiga tray doon jareeya leeyihin. Marka walaalahayo, waxaan leenahay calankiina ilaashada. Waxaan wax soconaysa maayo. Maxamuud Cali Yuusuf baa doonaya inuu attention ku helo international, ayaa mar Afrikaankii oo dhan baa bahdilay doorashaa socota. Markaa wax soconaysa maa, rag geesiyaala. Xitaa suldaankii baa cadhaysan baa la yidhi. Haye, kii kale Eritrea, kii kale u baxsaday ayaa xagga iminkana jabhada kasoo sameyn, kii walaalkiiya buuqaasii badnaan. Haye, meeshaa yar eeya ku leeyihiin baa hadhow maskaxdooda ka wala dhaadhacsan inay marka hadhow tool Itoobiyaanka wala yimaadaan. Intaasoo boqoloo kun oo Etoobiyaan yaa iman waddanka dhanba, ville-ka dhanba waxay wala noqonaysaa Etoobiyaan. Shaqaalayaal ma jirayaan, shaqaalayaal Etoobiyaan ay wala noqonayaan. Shaqaalayaasha Tajoora iyo dadkii asalka offline baa la wala gelinayaa, bilaa kooraan iyo bilaa biyay ku seexanayaan.
Qaar baaba boqolkooga kuna ee sécurité-ga ka shaqeeyaan iyo meelo badan iyo ayaaba iga yiriba. Hadhow tolo Etoobiya hadday qabsato, Etoobiya 20,000 baa anagu 105,000 baan qaataa. Waxaabaa layga qaadan, kan baa layga qaadan, waa la xisaabtamaya. Wadani, pourquoi ta tête? Ada madaxayga ka shaqeysa hadda walaal, maxaa kugu dhacay de magaciisa? Kamil, Kamil, adba madaxayga iyo biyahayga iyo balaayadaa ka shaqeysa. Ayka waddanku markuu isbedelo waa kuwa iman adiga kuwa badanba. Wallahi waan dharbaax positif ka shaqee. Qofka maxaa brifeyadiisi iyo madaxiisi iyo waxaa kugu daray? Ma camal baa weydeyn? Kiibaa maanta aniga ihadalayo waallaa oo dhiikaraan geliyey oo 20,000 oo 12,000 uu ku leeyahay waan ku siinayaa. War anu lacagtaada maxaa ku falay oo lacagaa soo xaday? Anuu subaxii baan kacay, deemaa baan kacayaa 6 heures. Ay 7 heures baan baskaa raacaya, waqtigay kuma sheegay. Qu'est-ce que tu me crois, moi? Haye, 12,000 dikadaha ugu dhisi lahayd aniga igu faanaysa, ma kuu soo diraa leedi? Shaydaan iyo madow. Haye, sidaan kaaga gariirsay waa ayaamaha waa igu waalat, adaa igu waashay, adigaa igu waasho, lacaga ku bixisaa, la ii caayay wax kasta. Ilaahay baa iga kaa qaban adiga maray mar noqotaba ee 0-0 waan kaa dhigay, waa adiga arkay. Haye, adigoo waxba lahayn, waxba islahayn ayaa ummadda reer Jabuuti inaa wax ka iibisa doonaysaa, been iyo balaayo. Inaad badow tahayna ma arkaysaa? Badownimadaada lacag baa dadkii tusaysaa, aa ku filipenaysa. Kii yaraa shalay ii shaqaynaya hayde poverka iga oran jiray, waar ii dhiib wadaniyo inaad maxaa ku siiya wadaniyo, ii dhiib shan midhana hadle. Anuu ninkii ku soo saaran yahay, laakiin sidan inaa kugu soo saaray ma hayd. Ma ummaddaa baabii baanu ku yidhi, ummadda jeclo waan kaa yidhi, dadkiibaa baabiinaysa. Maantana badownimadii inaan waddanka ku dhalin ee citoyen hayn ee ciyaale magaalo hayn xaggaaba laga arkaya. Lacag yaroo caataa maa ku tusa. Anagu waxaa hayno dad bay gaaja haysaa, waxay cuna haysan ayaa u faanaysa. 12,000 baa haya. Anu xaggee joogaa? 13e puissance du monde baan joogaa. Waryaa, waddanka adduunka ugu lacag badan baan joogaa. Lacagta dhulkaa laga helaa, macnaha wax niiga baahan. Haddaan wax u baahnaan lahaa, dowladda nacamleyn lahaa sidii adoo kale oo dadka baabiin lahaa oo dili lahaa oo been iyo balaayo ka shaqayn lahaa. Aye, may fahamtay? 12,000 baa ay tusaysaa, islama yaabaysid. Umua filipashkii ugu xumayd waa badownimadii adduunka ugu xumayd. Oliyadii Filipe wadaniyaa leedahay. War wadani waa nin jira oo jooga, uuna jiri doonaana. Dowladda dhan baa saa ay daawato haddii lagaa tocsadaa oo ka yaray iska daaf laga yidhaaha waaweynka. Maxaa tahay? May ku caddeysaa 12,000 waata kusii madoobeysay? May bini-aadan ku ekeysiisa? Ma un être humain wey kati comme moi? Hay, 12 000, 12 000 iyo dhuxushu saa kuu saarantay oo lagu mooday qof dariiq ka soo sare kacay. Est-ce que ça c'est logique? Waxaan tusay 12,000 baan haystaa buu ku leeyahay. Taswiirtii soo diraya lahaa Geedi Warfa ayaa maanta diyaaradda xabashida igu duurduurtaa. Waa ku arkay commentaire-adaada iyo waxbaa soo dhigtay. Attention, 12 000 ayuu saa ii tusay. Bal badownimada intaa le, bal dowladdeena xaggay socotay. Ninkaabaa doonaya inuu minister noqdo iyo inuu balaayo noqdo. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay waddankeenu inuu tiray doonshariya dhibaatadan haysata. Kuwaaba doonaya inay ministre de jeunesse noqdaan. Est-ce que ça c'est logique? Intaan noolahay ma noqonayso. Hoosteedaa iman, xaggaagii baan kugu soo celinayaa. Aniga inaa iga samaysata heeda wadani 77 chef chef tiraahid bahayd. Ma anigii baa igu soo jeesan safiyahadooyin safiyahadooyin igu wala dardari. Caawa wixii may ku wala socon weyd. Kuwaalana iminka Beljika joogo, cocaïne iyo wax kasta qaataa, shaqo ka dhigataa. Maskiinka u bukaa, dadka bukana ma dhaafisado iyo caytamaa leedahay. Iyo naagihii bukay aaway Beljika iyo meel kasta wala joogay, way ku wala diideen. Gabood baan ku geynayaa. Haye, dowladda Jabuutina waa inay gabood ku geysaa. 12,000 baa 2 malyuun baa dadka sidaa u tusaysaa. Dadka reer Jabuutina maxay cunaan? Qaarna maxay xaggee ka keentay? Aabbaha kumuu shaqeyna, hooyadaa kumay soo shaqeyna, dhaxalla kaagama tegin. Sacad Muusaa kusoo koriyey. Aboonsooyinkan waxaa nacadda iminka fiidooyadeeda qaadayaanoo TikTok ka dhigan haddii.